Ahlan saaxiibayaal, maanta waxaan idiin soo bandhigaynaa gurigan aadka u quruxda badan ee aanu kaamirada xagga sare kaga hayno, inaga oo gudihiisa geli doona. Maasha Allah, gurigan waad arkaysaan quruxda badan leh. Waxaanu geli doonaa gudihiisa. Waad arkaysaan parkingkiisa iyo gaarigelkiisa iyo geedkiisuba inta ay leegyihiin. Macaamiisheeda qaaliga, gurigan wuxuu ku yaalaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Maxamed Mooge ayuu ka tirsan yahay. Warshada furshaanta ayuu usii dhow yahay. Halkan ugu soo horeysa waa suuliga dibadda ku yaala ayaynu sii eegi doonaa iyo qolka banaanka ku yaala. Kabacdi waxaanu tegi doonaa gurigan gudihiisa iyo kitchenkiisa iyo suuliyadiisaba ayaynu soo daawan doonaa. Qolkana waa qolka serviceka ee banaanka ku yaala. Gurigan dhir badan ayaa lagu beeray, waa la dhiraynaya, dhir qurux badan ayaa loo samaynayaa. Maasha Allah, hadda ayaa farta laga qaaday gurigan. Macmiil noqo gurigan macmiilka koobaad ee gurigan kiraysta. Gurigan oo lagu farayareystay, si qurux badan loo dhisay, maasha Allah tabaaraka Allah. Aad arkaysaan gypsum boardkiisa iyo decorationka uu leeyahay. Sidoo kale waad arkaysaan suuligiisan qalabaysan ee quruxda badan ee qasriga ah. Ee macmiil, gurigan haddaad gudihiisa soo gasho, adiga ayaa ka heli doona oo kama baxaysid. Laakiin macmiil, waanu kusoo dhaweyneynaa gurigan iyo guryo kaleba waa kuu haynaa ee kaale noqo gurigan qofka soo eegta ee ka hela, insha Allah. Haddaba macmiil, gurigani imise qol ayuu ka kooban yahay? Gurigani waxa weeyaan lix qol iyo servicekii. Sidoo kale wuxuu leeyahay saddex suuli iyo wuxuu leeyahay qolkii weynaa ee fadhiga isaguna, iyo wuxuu leeyahay afar qol oo kale oo hurdaah oo dheerada ayuu leeyahay. Sidoo kale meel madax furan oo bannaan ayuu leeyahay oo aad TV-ga ku xidhan karto isagana. Maasha Allah, gurigan lagama sheekeyn karo, waa guri heer caalamiya. Waxaanu geli doonaa fadhigiisa aad u qurux badan. Halkan waa suuligan oo fooldhaqi kasoo horeeyo, suuligina waa kan. Sidoo kale waxaa kasoo horeeya meel fooldhaqa amba loogu talagalay in lagu cadaydo amba lagu farxasho. Maasha Allah, fadhigiisu intan buu leegyahay. Saddexdaa daaqadood ee waaweyn, albaabka weyn ayaa ku xidhan. Gurigana waa guri, maasha Allah tabaaraka Allah. Ee macaamiisheeda ku xidhan shirkadda Golis Real Estate, waxaanu diyahaynaa guryo full decoration oo ku yaala magaalada Hargeysa oo kala duwan. Kan waa kijada guriga oo aad u qalabaysan oo aad ka heli doonto. Sidoo kale store weyn ayaa halkaa ku leedahay oo aad alaabto dhan ku xaraysanayso. Macmiil, kusoo dhawow shirkadda Golis Real Estate oo kuu maamulaysa gurigaaga, goobahaaga ganacsi iyo sidoo kale suuqaagaba. Shirkadda Golis Real Estate waa shirkad maamusha guryaha ee nagala soo xidhna maraantan. Mahadsanidii.